Madasha Qaryaandhoodaan ee Jigjiga ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo musharaxiinta dowladda deegaanka Soomaalida ee xisbiga Barwaaqo ku matali doona caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, halkaasoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, maamulada 20-ka xaafadood iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool Jigjiga. Doorashadan ayaa maalmaha soo socda ka qabsoomi doonta isla magaalada Jigjiga. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee dowladda deegaanka Soomaalida Faysal Rashiid Cumar iyo maayarka magaalada Jigjiga Shaafi Axmed.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan quruxda badan ee sida wanaagsan loo camiray ee aan ugu dabaaldegayno taageerada aan ugu muujinayno walaalaheen musharaxiintan waxaa weeye xisbiga Barwaaqo ee horteenna waxaa weeye fadhiya. Runtii xisbiga Barwaaqo waa xisbiga midnimada, xisbiga Barwaaqo waa xisbiga walaaltinimada, xisbiga Barwaaqo waa xisbiga cadaaladda, xisbiga Barwaaqo waa xisbiga ka dhabeeya ballanqaadka uu shacabkiisa waxa weeye u galo. Magaalada Jigjiga isbeddelka ka hor indhahay lahayd waynu aragna, waynu garanaynaa. Maantase wejiga ay leedahay, bilicda ka muuqata, quruxda ay leedahay waynu aragnaa. Waxaana lagu gaadhay waa dadaalka xisbiga Barwaaqo iyo hoggaaminta xisbiga Barwaaqo iyo dowladdiisa oo runtii iska kaashaday oo maanta gaadhsiiyey heer ay waddamada jaarka ah magaalooyinkooda ay dalxiis ugu yimaadaan. Jidadka waxa weeye iyo horumarkaabayaasha dhaqaale ee ka socdana aad waxa weeye u bogaadinayaan.
Shacabka caasimadda hoolkan baa lagula shiray iyo hoolal kale. Waxaa lagala hadlay baahiyaha gaarka ah ay qabaan shacabku, xaafad kasta waxay ka cabanayso. Guud ahaanna waxaa si fiican oo dhammaystiran looga hadlay arrimahaas. Arrimaha ay dadku soo jeediyeen waxaa ka mid a kow, cabashooyinka jidadka. Dadku waxay ka cabanayeen magaalada inay jidad xumo ka jirto. Waxay saasoo kale ka cabanayeen in laydh la'aan ay magaalada ka jirto ama awoodda laydhka magaaladu ay yar tahay. Saasoo kale dadku waxay cabasho ka soo jeediyeen ololaha doorashada hore arrimaha cabashooyinka biyaha, oo dadku waxay ka cabanayeen biyo nadiifa inayna helin, islamarkaana inayna biyo ku filan ayna helin. Waxay saasoo kale dhibaato ka soo jeediyeen maaraynta qashinka qalalan. Shacabku waxay ka cawdeen adeeg bixinta goobaha ay adeegga ka doontaan, adeegga inay dhibaato ku qabaan, ama wakhtiga ay ku helayaan ha noqoto ama qiimaha ay ku helayaan ha noqdaan. Saasoo kale shacabku ay soo jeediyeen 2 sano iyo badh ka hor in ayna magaaladu matalaad lahayn musharaxiin golaha deegaanka u fadhiya oo ka hadla baahiyaha magaaladani qabta ee biyaha, laydhka, sixir bararka iyo waxbarashada iyo caafimaadka inayna lahayn. Saasoo kale waxay soo jeediyeen arrimaha sixir bararka inay dhibaato ka jirto, gaadiidka dadweynaha oon magaalada jirin ayay iyadana cabasho ka soo jeediyeen dadku. Cabashooyinkii maxaa laga qabtay? Guud ahaan arrimaha biyaha haddaan ka horreeyo, waxaa la daaha furay mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee Jigjiga oo lacag runtii 1 bilyan ka badan lagu bixiyey. Mashruucaas ka hor magaalada heerdaboolka biyuhu wuxuu ahaa 28%, taas oo macnaheedu tahay dadka magaalada Jigjiga ku nool saddex meelood marka loo qaybiyo hal meela wax ka yar baa biyo loo hayay. Isbeddel dadaal badan oo ay sameeyey xisbiga Barwaaqo waxaa la gaadhsiiyey 52% biyaha caasimadda. Waxay ka dhigan tahay weli 52% ayaa biyo loo hayaa. Taas macnaheedu maaha 100% biyihii magaalada waa la daboolay. Weli dadka Jigjiga marka laba loo qaybiyo hal meelaan biyaha gaadhsiinay, hal meelayna biyo ma haysato ama kuwaa kale ay la isticmaalaan. Waan ku baraarugsanahay weli inay shaqo badan noo dhiman tahay, laakiin waa la soo dhaqaajiyey hawshaas oo meel hoose yaa laga soo qaaday. Arrimaha jidadka isbeddelka ka hor iyo guud ahaan doorashada kambeynka xisbiga Barwaaqa uu galay ka hor, Heer daboolka jidadku waxa ay ahayn 10.6 kilomitir oo keliya. Isbeddelka inta xisbiga Barwaaqa dib loo doortay 3-4 sano u dambeysay, waxaa la fuliyey 38 kilomitir oo jidad, halka ilaa 10 kilomitir oo horena dayactir dhammaystiran lagu sameeyey. Waad garanaysaa xaafadahaad ka timaadeen, jidad aan hadda ka hor ku ooli jirin oo laamaye ah ku yaala. 12 jid baa la fuliyey, laba ka mid oon baan dhammaanin mashaariicda, 10-ka kale dadku way isticmaalayaan, xilliganagana shaqaday ku jiraan. Aayardega, Sheekh Nuur Ciise, waddadan cilmibaadhista tagta, ta jaamacadda tagta, ta sayladda tagta, jidka 30-ka, aayarhaylka, waad wadata garanaysaan, soo ma? Jidadkaas oo dhan waxaa fuliyey xisbiga Barwaaqo, waana ballanqaadkii uu halkan ka qaaday wey.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.